Diyaargarow ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyadoo ay saacado kooban oo keliya ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Halkan waa suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Mar aan booqanay saake, waxa ay indhahaygu qabanayeen isu socodka dadka oo aan ahayn sidii horey loogu bartay. Sannadihii hore xilligan oo kale waxa uu ahaan jiray suuqa mid saxmad badan, sababtana waxaa laygu sheegay cudurka safmarka ah ee coronavirus awgii iyo dadkii oo aan haysanin dhaqaale ay ku adeegtaan. Waxaana xusid mudan in xiliyadan oo kale dadka intooda badan dibadda wax loogu soo diri jiray, balse iminka aysan jirin meel lacag loogu soo diri karo, adduunkana uu kala xiran yahay. Maama Xaawo oo ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sheegtay in dadka aysan awoodin inay suuqa ka adeegtaan dhaqaale darro awgeed iyo miciishadii oo qaaliyooday xirnaanshaha waddooyinka awgood.
Magacaygu waa Xaawo Xaaji Maxamed. Waxaan joogaa suuqa Xamarweyne. Waxaan gataa qudaartan. Waxa weeye isbedel aad iyo aad ahaa jira sidii soonku ahaan jiray ama waqtiyadii horeba la ahaan jiray, hadda lama ahan. Diyaar garow la yidhaha eedda ma jiraan. Laba maadaba waa laga cabsanaa. Waa mar oo waxaa waaye dadka jiraday ka cabsanayaan oo inay dadka u dhowaadaan maba rabaanba. Midda labaadna lacag ma haystaan dadku, maxay ku soo adeeganayaan? Lacagba ma haystaan. Waxaa hadda saddexeeyey in la yidhi hadda bandow oo qofkii meeshaan ka tagaa gurigiisii hal saac ka hor uusan tegi karin. Haddana midaasaa haddana timid, duuban kale waaye oo timid iyaduna oo saddexaad. Marka waxa weeye waa un layska noolaada maahane, haddaba wax oo dhaqaala ama maaragtay suuq lagu hayo waxaas ma jiraan.
Waa gartay. Marka qiimaha qudaarta oo kale wax isbeddel maa ku yimid?
Wax isbeddelaa ku yimid. Qudaartu waa qaaliyowday, baradhadii waa qaaliyowday, basashi waa qaaliyowday. Kiilo basala 35,000 waaye, kiilo baradhaa 28, 27 waaye. Hadda maba gadan karaanba dadku. Kuwii soo qaadana say u hayaanay ku bololeysaa, ilaa wax ka gadanaa male.
Maxaa loo sababeynaa marka inay qaali noqoto qudaarta?
Waxaa loo sababeynaa ninkii wax yar soo qaadaahu dhowr iyo toban jidboontiyow soo mara, markaasuu wuxuu imaanaa isagoo tacbaana. Baabuurkaba hadduu ka dejiyo, lacagta baabuurku ku yeesho iyo midou isagoo ku watay waaba isku mid. Marka aad iyo aad ay u cabaadayaan dadka. Waxaan ka codsan lahayn lacagtay ballan qaadeen horta inay magaalada ku soo daayaan. Haddii lacag la helo wax kasta waa kala dhaqdhaqaaqi lahaayeen, laakiin doolar waxaa helaya ninkii meel loo jiro, ninkii xoogsatahayo muruqmaal ahaa asagu shilinkaasuu ku facya, shilinkiina waa la waayay. Xataa dibad hadda sidii hore loogama helo oo iyaga laftoodu xayiraadaa saaran. Marka aad iyo aadaa dhaqaaluhu u xun yahay soonkan.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka usoo iibtegay suuqa oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa sharaxaad ka bixisay dhaqdhaqaaqa suuqa, iyadoona sheegtay in farqi weyn uu u dhexeeyo diyaargarowga sanadihii hore iyo sanadkan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh oo Allihiina gaarsiiyey soonka sanadkan sanadkiisa. Wallaahi maciishada sanadkii hore iyo sanadkan farqigaa u dhexeeyo. Sanadkii hore maasha Allah, sanadkan maciishada waa kacsantahay. Kiilo bariis 25,000 waay, awalka horena 18,000 uu ahaa. Waxaa farqi u dhexeeya 7,000. Marka aaday u kacsan tahay.
Maxaa loo sababeynaya markaa?
Wallaahi bilaahi waxaa loo sababeynaa, waxaa la yidhi cudur coronavirus laayaa jiro magaalada, micnaha bandow waa ka jiro, micnaha maraakiib ma soo xiranayso, saas awgeed waay.
Waa gartay. Adigu hadda saakay suuqa Xamarweyne joogtaa.
Maasha Allah.
Ka warbisaa dhanka qudaarta, ma isbeddel ku yimid?
Wallaahi khudaarta haa, kiilo liin dhanaan waa 15,000, 5,000 oo shilin aa ku gadan jirnay, 10,000 aa u dhexeeya. Waa kaa. Basasha kiilo waa 36,000, awalka horena 18,000 aa ku gadan jirnay.
Waa gartay. Soonka hore markaad fiiriso xiliyadan oo kale iyo maanta, maxaa isbeddel ku muuqda?
Wax badana isbedel badanaa ka muuqda. Soonka hore maasha Allah wax walba raqiisay ahaayeen, haddana qaali. Wadadaa haysaninaa jiro oo micnaha maanta awoodooda ahayn, qaali badan oo guryaha iska joogaa jiro. Marka alxamdulilah, wax walba oo Ilaahay keen mahad waaye.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.